Waa tahay, isla waxaan ku jirnaa qodobada ku saabsan khilaafka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo kalfadhigii maanta baaqday. Waxaa stuudiyaha ila jooga, iyadana warbixino kale oo arrimahan ku saabsan ay noo dhiman yihiin, waxaa stuudiyaha ila jooga Xasan Xaaji Ibraahim oo ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka sideedaad. Barnaamijka Wardheere ayuuna marti ugu yahay. Xildhibaan, kusoo dhawow Wardheere. Maanta kulan cabsi lahaa ayaa baaqday oo laba ajenda kale lahaa golaha shacabka. Baaqashadii iyo faragelinta madaxweynaha ka war aragtidaada.
Aad baad u mahadsan tahay barnaamijka Wardheere iyo TV-ga Goobjoog sida hufan oo impartialka ah amaba dhexdhexaadnimada aad wararka sugan ee Soomaalida maanta waqtiga xaadirka ah ka socda xiisada taagan aad usoo tabinaysaan. Fursad qaaliga ay tahay. Kulankii maanta baaqday baarlamaanka uu ku kulmi lahaa, iyadoo laba ajande iyo laba guddoomiye, guddoomiyaha weli xilka haya Maxamed Cusmaan Jawaari iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo asagana mooshinkii haya oo codkiisa in la qaado ay tahay, iyadoo shuruucdii ninba si gaara u fasiranayo oo dhibaatooyin weyn ay ka taagan yihiin. Soo dhexgalka uu madaxweynaha soo dhexgalay saacaddii u dambeysay iyo culeysyadii siyaasadeed oy bulshada rayidka, shacabweynaha Soomaaliyeed, madaxweynayaashii hore, beesha caalamka iyo siyaasiyiinta hadda joogtaba ay xalay iyo meelo ay ka hadlayeen, iyo walwalkii iyo walbahaarkii jiray, in micnihii in madaxweynuhu soo dhexgalo tallaabo aada iyo aada horumar u leh oo positive ama ijaabi ah afka Carabiga ayay ahayd. Waana aada iyo aad ayaa micnihii sida caadada ah waagaan baarlamaanka ku jirnay, markay jirto mushkilad siyaasadeed intaanay baarlamaanka soo gaarin baa la xalliyaa, oo baarlamaanka waxay imaan jirtay tiyo dibadda lagu soo heshiiyey oo lasoo karkariyey ayaa wax laysla ogol yahay la keeni jiray.
Marka ku dhawaaqid u baahan.
Ha, marka aada iyo aad arrin qurux badan u ahayd arrintaas, laakiin waxaan kuu sheegayaa in khatar siyaasadeed iyo oo khatar amni iyo khatar in dowladnimada maanta aan hayno ay naga dunto oo xataa kumeel gaarnimadiina lagu celiyo, laga aqoonsado, aqoonsigana laga laabto xataa waan ku siganay. Heerka uu gaarsiisnaa heer aada iyo aada u weyn bay ahayd, laakiin waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa in alle intii ka shaqaysay iyo go-aanka uu madaxweynaha qaatay. Go'aan aad go'aan silmi buu ahaa, aada u fiican oo qurux badan.
Laakiin waxaa la isweydiinaya marka khatar adag in la galay sa hadda adigu ka dhawaajisay, marka khatartaas hadda soon weli ma jirto?
Hadda waxaa waaye xabad joojin baa hadda dhacday. Macnihii labadii group oo ishor joogay madaxweynihii waa soo dhex galay. Baarlamaankii inaan la furino dib loo dhigo indefinitely ayaa lagu heshiiyey, laakiin tafaasiil kama soo bixin heshiis rasmi ah oo la gaaray. Micnaheedu waxay tahay in la wada hadlo, aan wada hadalnana Soomaalida waxay tirahdaan heshiino. Marka xalka siyaasadeed hadduu bilaabanayaa, sida loo maareeyo ayayna ku xiran tahay. Laakiin waxaa la rabaa dadka ku lugta leh, madaxweynaha, guddoomiyaha, xildhibaanada, golaha wasiirada, executive, ra'iisul wasaaraha groupkiisa, inay mar walba ay ka horumariyaan maslaxadda guud ee danta dalka, inay ka horumariyaan dantooda gaarka ah, sababtoo ah waddankan kuraastu waa meerto, marba qofku ku fariisanaya. Waxaa la rabaa qofka ku fadhiyo qofka kale inuu ku raaligeliyo kursiga uu ku fadhiyo, inuu asaga sii hayn karo, kaa kalena in raalli uga noqdaa la rabaa. Laakiin kan hadduu u dareemo kan kale inuu cabsi ku gelinayo ama dantiisa gaarka ku wato, waddankan wuxuu nooga burburay waa is-aaminaad la'aan. Kalsoonidii in lasoo celiyo la abuuraa loo baahan yahay. Marka heshiis ma uusan dhicin ilaa hadda, laakiin waxaa lagu baaqay in shirki dib loo dhigo oo markaa heshiis uu bilowdo, wadahadal uu bilowdo. Wadahadalkaasaan ka dhursugaynaa marka meeshuu ku dhamaado.
Waa gartay, aad u mahadsan tahay. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, xildhibaan Xasanow, in aamusnaan oo waqti qaadatay kadib oo madaxweynaha baaqyo badan loo diray, in saacadii u dambeeyey madaxweynaha uu arrintan isagoo u jeeday ama ogaa wixii dhacay, xilligan waxa keenay maxay kula tahay sababteed?
Horta ma rabo inaan ka hor dhaco. Carabta waxay tidhahdaa alghaa'ib lahu xujatu. Qofka markuu kaa maqan yahay wuxuu asaga ku sugan yahay Ilaah baa og, annaga ma garanayn. Madaxweynuhuna de waa nin madaxweyne oo dastuuri ah oo meesha jooga. Haddii waddankan uu hagaago oo qurux badnaado uu dhismana, legacygii ama maxay ahayd sharafteedii karaamadeeda isagaa qaadanaya, hadduu xumaadana asagaa karaamadeeda qaadanaya. Waa run, azmadan azma oo indhaha la iska tiri karin ma ahayn, muddana wuu aamusnaa. Ma talo ku filan buusan helin, ma xog ku filan buusan helin, ma waxa si socda siday u socdaan buu raalli ka ahaa. Yani ani adiga ma sheegi karin waa ku turkitaan, sababtoo intuu madaxweynuhu bannaan soo istaagay ma uusan hadlin, ma garatay? Marka taa micnaheedu marka waxay tahay in marka Hawsha siday u socotay laga yaabay inuu is yiri waxani wax iska caadi ah, amaba uu fiirinayay in Soomaalidu ay xallisan karto dastuuriyan. Taa marka isagaa markuu banaanka soo istaago ka hadlo aan ka sugaynaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay, gaalada waxay tidhahdaa "better late than never". Yani xataa waqti ugu dambeysaba waxaa soo farageliyay, hadduu soo farageliyey oo crisiskii u xaliyey, yani leadershipkii loo baahnaa kaalintiisa uu ka qaatay. Hadda marka kadib waxaan ka sugaynaa marka haddana intii kale inuu dhammaystiro si loo helo xasilooni siyaasadeed iyo dowlad shaqaysa, sababtoo ah waddankan waxyaabaha dib u dhiga waxaa ka mid ah dowlad mar walbaba macnihii is haysato, iyada dhexdeeda yani ishirtinaysa oo shaqooyinkii dowladda dhan ay xayirmayaan, taasoo marka micnihii dib noo dhigaysa. Marka haddaa laga rabaa marka sidii loo xalin lahaa sida ugu dhaqsaha badan, sababtoo waddanka labadii bilood u dambeysay dhan buuqan waa taagnaa.
Waxaa jirta dad badana waxay ka hadlayaan in baarlamaanka golaha shacabka uu ahaa cidda keliya mar xukuumadda la xisaabtanta ama ra'iisul wasaare ridda, in hadda ay arrintii ka duwan tahay oo dad xildhibaano badan ay ku eedeeyeen xukuumadda inay iyadu tahay cidda khilaafka golaha shacabka sabab u ah. Marka laga yimaado in xukuumadduna arrintaas weli aysan ka hadlin, arrintan ishaysiga xukuumadda iyo golaha shacabka oo kale ama baarlamaan wax oguba maysan ahayn, laakiin
Arrintan ah in xukuumadda ay hormuud ka noqoto inay golaha shacabka hoggaankiisu ay bedesho, arrin uguba maaha, laakiin Soomaalida waxay moodaan inay uguba tahay.
In dowladdan hadda xilligan un keliya bilaabatay.
Ugub tahay, yani ma bilaaban hadda.
Waa gartay.
Ka marxalado kala duwan baa la soo maray. Inta badan yani annaga waxaanu leenahay saddex laamood oo isbarbar yaalla, midba midda kale ay ka madax bannaan tahay. Executive-ka ama fulinta oo ah madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo iswata, oo ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada, iyo sharci dejinta oo aqalka sare iyo aqalka hoose hadda aan qabno, golaha shacabka ayaa iraahda, cafwan, Ha, golaha shacabka iyo aqalka sare oo aan qabno iyo garsoorka, saddexdaa hay-adood weeyaan.
Baarlamaanka.
Midaba midda kale way ka madax bannaan tahay marka.
Aada u weyn.
Marka qofba sharci wax buu leeyahay, mandate amaba wuxuu leeyahay awlawiyaad iyo sida ay u shaqeeyaan. Golaha shacabka shaqadiisu shacabkuu matalaa, shacabkaa soo doortay. Halkii xildhibaan wuxuu ku fadhiyaa intaasoo cod buu ku fadhiyaa, 100,000 sidii loo xisaabay ku xiran tahay. Marka dadkaasuu matalaa, shaqadiisuna waxa weeyaan inuu xukuumadda kalsooni siiyo ama kalsooni kala laabto, inuu la xisaabtamo, ma garatay? Haddii sharci xukuumadda keento sharciga inuu ka doodo, hadduu waddanka dan u yahay inuu ansixiyo, haddaan dan u ahayn inuu wax ka bedelo ama diido. Shaqadiisu waa taas. Marka soo jeedin buu leeyahay, motion, xasaanad buu leeyahay, ma garatay? Taa marka waa shaqadiisa. Xukuumaddana marka wixii bay fulisaa. Marka la xisaabtanka xukuumadda waxaa dhalay golaha shacabka. Executive-ka madaxweynaha isagaa dhalaya, golaha baarlama, golaha wasiirada isagaa ansixinaya, asagaa marka hooyadii ah. Marka haddii ubadkii ay soo weeraraan, horta dowladnimadii khatar bay galaysaa. Laakiin markii ugu horreysay oo xukuumaddu ay noqoto mid hujuumta golaha shacabka maaha maanta keliya. Waana kuu sababeynaa, taariikhdana dib baan kugu celinaa, baarlamaankii iyo dowladdii aan ka tirsanaa baan ku geynaya hadda. Arrintan xukuumaddii wasiiradeedii oo xildhibaano ah ayaa si toos ah ugu jiray arrintan. Marka wuxuu doono marmarsiyada doono ha sameeyo, laakiin micnihii ma ahayn wax qarsan. Waxaa jirtay xukuumaddii Cumar Cabdirashiid uu madaxda ka ahaa 2009-kii ilaa 2010-kii bishii October, bishii September, oo madaxweyne ka ahaa Sheekh Shariif, ayaa kusoo duushay baarlamaankii golaha shacabka oo markaa wax ka riday. Sidee ugu soo duushay marka? Waxaa ra-iisul wasaare ku-xigeen ka ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan oo hadda ah madaxweynaha Koonfur Galbeed, wuxuuna ahaa wasiirka maaliyadda waqtigaas, weliba nin aad u awood badan, wasaaraddana boorsadiisa ku wata, gunooyinka baarlamaanka aanan bixinin, laakiin baarlamaankii aan la furin, maxay ahayday, magaaladan colaad ay ka jirto, baarlamaanka meeshaan ku shiraynay hoostiisa iyo wixii halkaa ka jiray waqooyiga ilaa galbeedka o dhan ay haystaan nimankan nabadiidka ah, bariga ilaa iyo koonfurta, koonfurtana weliba Axmed Daaci group ay iska haystaan, laakiin aan dowladda gacan shaqo ku lahayn, oo laakiin weli pro government markaa ahaa, iyo intan yar markaa lagu karamaya airportka oo dowladda markaas ay weliba oo aanan gaaraynin Daljirka Dahsoon ay gaareen, Naasaab Loo ay ku ekayd markaas, ama Shabeelle meesha halka la yiraahdo.
Koonfur Galbeed.
Intaa keliya anagoo hayna ayaa xildhibaanadii markaa waxay ku andacoodeen in aan ku jirnay in lala xisaabtamo ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo ahaa markaa wasiirka maaliyadda.
Waa gartay.
Si taana u dhicin marka wuxuu suubiyey isaga iyo ra'iisul wasaarihii oo maanta senator ah hore, yani in markaas laysiri hal isbadbaadiyo.
46 xildhibaan oo wasiirro ahaa markaa ayaa inta cabinetka loo shiriyey, on the record inta loo shiriyey ba waxaa la yidhi maxay nin walba lix wasiir, lix xildhibaan ha keeno si guddoonka loo bedelo.
Oo markaas ahaa
Oo markaas ahaa waqtigaas. Marka xukuumadda markaas waxay weerar kusoo qaaday waxay kusoo qaaday baarlamaankii inay guddoonkii ay bedesho. Waxaa nasiib darro ah guddoomiyihii markaas inuu maanta hadda qayb ka yahay.
Sheekh Aadan Madoobe markaas ahaa guddoomiyaha golaha,
Ha inuu hadda qayb ka yahay, isagoo taariikhdiina og inuu qayb ka yahay micnihii qallaasahan. Waxaa loo baahan yahay annaga in meelaha qaarkood lama taabtaan ay noqoto, in awoodaha ay noo kala baahsan yihiin, inaan laysku qaldin executive-ka iyo golaha shacabka. Golaha shacabka waa inuu noqdaa qofka haddaanu xilkiisa gudan karin marka in dariiq loo maro, xirfad loo maro, laga qaada haddii la rabo, laakiin inaan la soo birin. Marka waxaa dhacday in marka xukuumaddii ay saas samaysay. Berigaa marka duruufaha maanta oo kale ma ahayn, internet fiican ma jirin, magaaladu nabad ma ahayn, shicibku shicib wuxuu ahaa aan xukuumadda ka hadli karin sida maanta shicibka hadda ay u argagaxsan yihiin, ay u baqdin iyo saameyn ay ugu yeelatay duruufta markaa ma jirin. Taa marka waxay sahashay in wixii ay noqdaan wax iska sahlan oo low profile ah, laakiin sida waxay u dhaceen saasay ahayd. Marka waxaa dhacday marka sii socotay madaxweynihii markaa joogay Shariif Sheekh Axmed, ninkii guddoomiyaha ahaa oo hortiisa markaasi lagu bedelayo, sida tan oo kale ahayd, kama uusan hadlin ilaa marka dambe executive-kii oo xoog ku qabsado oo guddoomiyihii uu shiri waayo, baarlamaanka shiri waayo, xildhibaanadii oo laba garab u kala jabay, buuq iyo qayle meesha inay noqoto, oo guddoomiyihiina uu yidhaahdo waan ridnay dowladdii, xildhibaanadii kala taageersan ay dheheen waxaan ridnay annagana guddoomiyahan ridnay, madaxweynihina intuu taag weli ku dhawaaqo yidhi labadooda waa dhaceen isagoon markaa bahalkii ay noqotay in marka dambe in xal siyaasi inta la gaaro
guddoomiyaha, madaxweynahana dib u saxay
dib isu saxay, xal siyaasadeed inta la gaaray oo ra'iisul wasaare ku-xigeen laga dhigay maxay ahayd guddoomiyihii markaas Shariif Xasanna uu ku soo galay markaas guddoonka, oo ahayd qaladkii ugu weynaa oo madaxweyne Sheekh Shariif uu sameeyey, sababtoo ah positionka golaha shacabka guddoonkiisu waa position siyaasadeed, laakiin loo baahan yahay qofka inuu siyaasad keliya, siyaasad uusan ku mashquulin, uu ku mashquulo baarlamaankaas iyo shaqadiisa.
sharci dejinta.
Marka Shariif Xasan Sheekh Aadan oo nin siyaasi ah
Marka weerarka xukuumadda waagaas marka wuu najaxay, wuu guuleystay,
way guuleysteen, way bedeleen. Shariif Xasan ayaa yani si uu isagana xasaanad u helan loola xisaabtamin, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii ka degay wuxuu noqday guddoomiye baarlamaan. Saameyntii marka uu ku yeeshay waa kii marka Kampala Accord keenay oo saameyn ku yeeshay xataa in madaxweynaha hadda xilka waqtiga jooga uu xilka ka dego, yani culays siyaasadeed oo la soo saaray, yani
baarlamaankana uu ahaado baarlamaan aan sidii la rabay u shaqeyn
baarlamaan sil raba aan ahayn oo ninkan uu sababtoo ah siyaasadba markaa ninkan u jiheeyey. Waxay sii dhashay in dhowr boqol oo qof meel la isugu geeyo, in Garowe 1 la sameeyo, in Garowe 2 la suubiyo, in markaasi uu engineer gareeyo xataa maxay ahayday empirekiisa siyaasiyan suu ku badbaadi lahaa oo odayaal meel ku xaraysto, xildhibaano samaysto, ilaa hadda sida hadda marka uu weli uu ugu soo hanqaltaagaya isagoo jooga maxay ahayday bahalkii. Marka ninkii asaga ahaa haddana architect wuxuu u yahay mashruucan oo isagoo isticmaalaya raggii xildhibaanada ahaa oo isaga alliance la ahaa, isagoo markaas micnihii qalad weyn gelina. Marka waa markii labaad ay taariikhdana soo marayso, laakiin taasi tan way kala duwan yihiinoo tan ayaa saameyn weyn nagu leh, sababtoo ah waddanka kumeel gaar uu ka baxay, dowlad baan haysanaa, aqoonsi baan haysanaa, dowladdan dowlad shaqaynaysa ahayd, waxaana waxay ku dhasheen waa tuhun, ma garat. Marka lama baahnayn inay isqabsaan, xataa haddii xataa mooshinka loo maro procedure rasmi ah, Jawaari waa ka bixi karaa. Jawaarina ma aha nin siyaasad politically active oo siyaasad ku mashquulsan ma aha, nin u shaqeeya sidii waxawaaye technocrat oo baarlamaankaas dhisaya weeye. Baarlamaankii raadraac buu u sameeyey, baarlamaankan ku jira raadraac ma lahayn. Baarlamaankii sagaalaad, baarlamaanka 10aad wuxuu u sameeyey shaqo fiican isagoo markaa oo guddiyadiisa wixiisii kala yani kala hufay.
aada weyn.
Marka waxay tahay waa markii labaad, laakiin tan ayaa ka halis badanoo sababtoo ah waddankan haddeertan micnihii markii aan ku meel gaarka ahayn waxaa laga yaaba international community xataa inay soo dhex gasho hadda, laakiin inta badan kor baa lagaa fiirsanaya.
Hadda marka suurtagal soo maahan in tii oo kale ay dhacdo, haddii mar dad badan xataa ay tuhunsan yihiin in madaxweynehi xataa wax uga aamusnaa, wax un raalli ahaansho ay jiri karto, inkastoo uusan madaxweynuhu maanta uu kala dhex galay, xukuumaddiina dee lagu eedeeyey iyada iyo gole wasiiradana oo xildhibaanada ku ahna mooshinka ay qayb ka yihiin, inay fududaatay in guddoonka mooshinkiisa uu guuleysto.
Horta guddoonka sidiisa marxaladu soo maray haddeertan markii la keenay mooshinka labada dhinac, marka hadda aniga dhexdhexaad ahaan uga hadla, markaad qolo walba dhegaysatid, qolo walba iyada isla saxsan. Marka annaga maxaa jira marka dhibaatooyinka na haysta Soomaalida maanta na haysta waxay tahay 2000 oo dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan lasoo dhisay ilaa iyo maanta isqabqabsiga siyaasadeed wuu jiraa adduunyada. Marka waxaa jira markuu isqabqabsi siyaasadeed ama crisis sidiisaba uu dhaco, waa la qoraa oo waa laga faa'iidaystaa. Laba number one waa la maareeyaa, number two waa laga taxdiraa mar dambe inuusan soo noqonin. Annaga marka hal qalad ayaa mar walba soo noqnoqonaya.
2000 oo maanta laga joogo 18 sano oo dowladdii Cabdiqaasim soo suubiyey ilaa iyo hadda isqabsiga hay-adaha dowliga ugu jira, maxaa looga faa'iidaysan waayo? Marka waxa weeyaan sharciga inoo qoran, number one, horta lama ixtiraamo, ma garatay? Number two, xildhibaanadii mandatekoodii kala garan maayaan. Number three, oo qodobka saddexaad oo ugu muhiimsan, waxay tahay meel lagu kala baxo oo ah maxkamadda dastuuriga ilaa hadda lama sameyn. Waxaa loo baahan yahay markaad sharciga aadna si u akhrisid, ilaa guddoonkii markii soo gudbiyeen, loo soo gudbiyey Cabdiweli, loo keenay gudoomiye ku-xigeenka koowaad, mooshinka wuu qabtay, guddigii baa fariistay joogtada ahaa, mooshinkii waa jabaa la yidhi. Haddana wax yar kadib, haddana habeenkii haddana waxaan maqlay mooshinkii Oo ma jabin uu leeyahay, isagoo qoladii kalena wuu jabin, ma garatay?
La ogolaaday.
Sida laysu jiidjiidayay, haddana waa kii guddoomiyihii baarlamaanka uu hadlay Jawaari oo uu yiri mooshinkaas wuu jabay sharciyan, sida xoor xisaadka uu qabo, waxbaa ka dhinaa, soo dhamaystira, laakiin waan ogolahay. Marka qoladan marka waxay u fasiraysaa, way leeyihiin Jawaari haddana waa uu hadlay, wuxuu yiri habraacan hala raaco, 10 maalmood gudahood waa in lasoo lagu dhameeyaa sida uu qorayo.
Lasoo gudbiyaa
Qoladan waxay leeyihiin 10 maalmood waa marka golaha la geeyo
oo shirka uu furmo.
Haddana waxay leeyihiin 10-ka maalmood marka golaha la geynayo, ma golaha marka ma guddiga joogtada bahalkii qabtaa mise markuu baarlamaanka tago?
Ma cadda.
Sharci ma cadda, sababtoo ah markaa tiraahdo 10 maalmood sharciga, marka haddaan rabo aniga, marka haddaan mooshinkaygu aan ku kalsoonayn, hadda aan iraahdo qolada xukuumadda oo kale 20 maalmood oo banaanka ku haynaya si ay u helaan xildhibaano ku filan.
Aada weyn.
Markay helaan kadib haddana ay geen karaan.
Geen karaan.
Laakiin haddana sharciga wuxuu dhigaa, xiroosaadka wuxuu leeyahay xildhibaanka saxiixa kama laaban karo mar haddii golaha la geeyo, ma garatay? Golaha marka wuxuu noqonayaa, waa kii mooshinka kow waa bure la yiri, ma golaha wuxuu noqonayaa, maxay ahayday?
Kaa guddiga joogtada mise kan?
Guddi joogtada buu noqonaya, ma kale noqonaya? Sharciga horta waa in la caddeeyaa, maxkamadda dastuurna la sameeyo ayaa loo baahan yahay.
Marka ciddii kala saari laheeday u baahan
Laakiin waxaa aniga hadda arkaya marka in labada dhinaca ishaya, dhinaca maxay ahayday guddoomiyaha baarlamaanka iyo taageerayaashiisa ay restraint ama xoogaa xasilooni ay muujiyeen, inay mooshin kale inay qabtaan diideen, inay fowdo diideen. Guddiga maxay ahayday aqalka sare dhexdhexaadintiisa soo jeedintiisa ay ogolaadeen, ayagoo markaa ku eedeynaya waraaqihii ay soo saareen markaan ka sheekeyno in xukuumadda ay soo diiday wax alla wixii nimankan ogolaadeen, oo ay ka mid tahay ciidankii meesha laga qaaday, ay ka mid tahay in sanduuq la aado, waxyaabaha noocaas oo kale ah. Marka taa marka waxay ku tusaysaa in qolana rabto one plan oo ah by any means, si walba ha ahaatee, inuu guddoomiye Jawaari meesha ka baxo, qolana ay rabto micnihii in si dariiq oo sax ah loogu kala baxo.
inuu loo maro Marka bartaas taagantaha marka waa howl cakiran waaye. Madaxweynuhu haddana wuu joojiyey un kulankii maanta oo labada ajir ka dowladda adina ka dhawaajinaya. Marka markay saas ay tahay inay adag tahay moodaa. Marka qoladaana ay leeyihiin mooshinka waa buray, raggaana ay leeyihiin mooshinkii waa inuu shaqeeyaa, Jawaari u baxaa. Marka wax meesha lasugu imaan karo isay wax noqon karaan.
Marxaladda hadda aan taagannahay, horta meel wax laga wadi karo, laga maareyn karo, horta way joogtaa haddii waa sidii loo maareeyo. Haddii laga saaro anigaa raba dantayda ku jirta.
Inay dhib badan tahayna way muuqataa.
Maya, dhibtu way jirtaa, laakiin waa la xallin karaa. Sideedaba siyaasaddu sideedaba waa flexibility, maareyn bay leedahay siyaasaddu.
Si fiican.
Siyaasaddu meel dhexaa la isugu yimaadaa, marka banaanka lagu soo kariyaa.
Waa garta.
Marka waxaa weeyaan, dib aan kuu celiyo, annagu marka waxaan rabnaa laba cashar in laga barto. Labada cashar laga baranayo waxay tahay, war xukuumadaha iyo baarlamaanka maxaa isku milay? Inay isku milmaan maxaa keenay? Siyaasiyiintan horboodaya xildhibaanada ah oo wasiirada ah, waxaa la rabaa naskooda inay casharka dib uga qaataan. Dib aan dib kuu celiya haddana 2010-kii, Cumar Cabdirashiid oo ra'iisul wasaare ah, ra'iisul wasaare ku-xigeenadiisii oo xildhibaano ah mooshinka wax ka saxeexay, midkoodna ma soo laaban. Markii dowladda kale oo Farmaajo oo noqotay, midkoodna ma soo laaban, ma garatay?
Ay imaata. Si fiican.
Markii uu qabsaday Saacid, markuu qabsaday, ku-xigeenadiisii ayaa haddana mooshinkii wax ka mid ahaa iyo wasiiradiisii, midkoodna ma soo laaban. Cabdiweli, ra'iisul wasaare Cabdiweli sidiisa la mid ah, wasiiradiisii ayaa yani qayb ka ahaa.
Marka waxaa leedahay wasiirka xildhibaanka hadduu saxiixo xataa uma suurtagelin.
Waxaan rabnaa annaga mechanism inay xukuumadda samayso, in la yidhaahdo xildhibaanka wasiir ma noqon karo, number one. Hadduu noqdona mooshin ma saxiixi karo, hadduu saxiixana waa inuu wasiirnimada ka degaa, markaas kadib uu saxiixaa.
Waa
Micnihi waa in horta la suubiyaa controlling measure, waa in la kala saaraa. Waxaan ma ogtahay, haddii qofka ma ogtahay aad ushii iyo wixii dhan isku wada siisid, wuxuu rabo suubinaa. Ilaa waddankan shacab baad matasha, yani dhibaatada jirta hay-adaheenni ma dhisna.
Marka taasaa waxay keenaysaa leedahay inay kala badbaadaan labada hay'adood.
Waa la kala badbaadaya.
Waa garta.
Hay'adihii hay'ado xoog lahoo dhisan maaha. Adduunyada haddii oo political crisis uu dhaco, waxaa dhisan muasasaadkii ama hay'adihii baa dhisan, wasaaradihii caadi bay u shaqaynayaan. Halkan laakiin haddii wasiirka soo shaqatay waay, shaqada way fariisanaysaa. Marka in laga taxadiraa la rabaa, annaga aan dib u dhis aan fiirino. Marka su-aashaadii aan u noqdo oo ah dhibaatadii ma dhammaanin weli, dhibaatadii ma dhammaanin.
Oo maysan dhammaanin mooshinkii, hadda shirkii unbaa la joojiyey sida hadda annaga ognahay. Madaxweynuhu tallaabo horumar lagu qaaday, way fiican tahay. Waxaa uga fadhinaa shacab ahaan marka annaga hadda meeshii halkan laga aado Haatan xigta oo ah in waxani lagu dhameeyo si laysla ogol yahay, dadkoo dhanna ay raalli ka wada yihiin, oo political inclusivity la helo, dowlad layska dhex arkayo wadaaga, ma garatay, xildhibaanadii oo meesha lagu yareeyo amaba qoraallo cusub ama xeerhoosaadkii la bedelo, ma garatay.
Tan xigta.
Aan dib ku celi xeerhoosaadka naftigiisa, problemka uu keena waxay tahay hadda waxyaabaha hadda oo cilladaha keena waxaa ka mid ah, annaga markaan xildhibaanka ahayn 50+1 oo guddoomiyahan ku dhacay uuna ku koray. Waa sababta keentay 46 xildhibaan oo wasiiro ah in qofkiiba lix loo diro, 276 la weydiiyo. Shariif Xasan Sheekh Aadana berigaas isagoo guddoomiyaha wuxuu suubiyey xeer hoosaad ah in madaxweynuhu iyo guddoomiyaha baarlamaanku ay isku cod ku dhacayaan oo ah 184. Guddoomiyaha waxaa lagu dooranayaa 189, hal cod dheeri, laakiin wuxuu ku dhacayaa 184.
184.
Taa marka waxay keentay marka hadda nimankan inay hadda gacantaan ka dhigeen ay dhahaan ay wax suubiyaan. Waxyaabahaas dhan waa crisis. Crisiskana waxaa la xaliyaa iyadoon crisis jirin, dokumentiyada inaan saxno.
Mushkiladoo jirta sharciga laguma xallin karo.
Mushkiladu laguma xallin karo markii qof ay u danaynaysaa, laakiin mar ay dabayshu degan tahay ayaa la rabaa in la bedelo, si marka xataa qofka uusan sharciga ugu xadgudbi karin oo u baqo, madaxweynuhu u baqo, ra'iisul wasaaruhu u baqo, gudoomiye baarlamaankana u baqo.
Aad weyn. Waa garta. Marka su-aasha ugu dambeyso waqtigoona haya darteed, marka hay-adahan hadda golaha shacabka oo ayagana iyo xukuumadda oo siyaasigoodana uu cad yahay, maxay kula tahay inay la gudboontaa marka in la sameeyo?
Waxaa aad u habboon waxay tahay in la helo political compromise. Madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isaga hadda meeshani madax ka ah, 4 sano term baa la doortay. Ninka codka ku jooga waa asaga, ninka dhalay executive-ka soo magacaabayna waa asaga, ninka guddoomiyaha la shaqayn rabana waa asaga. Isagaa laga rabaa inuu abuuro environment lagu wada shaqayn karo, xalkii isaga odayga ah inuu arrintan ka taliyo. Oo maxay ahayday maalintii isaga uu ahaa ra'iisul wasaare wixii qabsaday wuu ogyahay, aad u garanaya. Anigu wuxuu samaynaya isagaa yaqaano. Laakiin talada ugu wanaagsan waxay tahay madaxweynuhu inuu muujiyo odaynimo Soomaaliyeed, nabadoon uu noqdo maanta, uu maslaxadda waddanka uu ka hormariyo, uu fiiriyo marka sidii laisugu tanaasuli lahaa iyo oo mashruucan hadda socdana xal siyaasadeed oo waara looga gaari lahaa oo banaanka lagu soo dhammayn lahaa isagoon baarlamaanka aan gaarin, iyadoo lais ogol yahay, gacmaha las haystana meesha lagu imaan lahaa. Waxaa kaloo laga rabaa in aan saa looga harino wixii taariikhda intaan wax ka baranno, wax laga qoro dhibaatooyinkii nagu soo dhacay siyaasiyan, sababaha ay u dhaceen iyo si aanay usoo noqonina markaa dib looga fiirsado. Marka madaxweynahan ka sugayna annaga inuu go'aan ka qaato.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Xasan Xaaji Ibraahim oo ahaa xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankii sideedaad oo barnaamijka Wardheere marti igu ahaa.